Muslimiintu maalin maalmaha ka mida intay masaajidka fadhiisteen baa la sheekaystay. Markaasaa waxay yidhaahdeen, hadduu Ilaahay noo calaamadin lahaa oo noo haytlaydgarayn lahaa oo calaamad noogu qori lahaa cibaadooyinka uu ugu jecel yahay kuway yihiin, Ilaahay waanu aad baanu ugu caabudi lahayn. Oo cibaadooyinku way kala fadli badan yihiin, waana kala derajo sarreeyaan. Marka waxay rabaan figta ugu sarraysa ee cibaadada ugu sidata inay haabtaan oy yacni raadsadaan. Sidaa darteed buu nebiguna tilmaamay inuu jihaadku yahay dirwatu sanaama alislaam. Islaamka haddii aan ka tilmaamno awr taagan maalan, kuruska ugu sarreeyo jidhkiisa sow ma ahan jihaadka halkaa ugu jira islaamka? Ilaahay baa uga jawaabay oo yidhi wuxuu Ilaahay ugu jecel yahay marka aad diinta Ilaahay difaacaysaan ee safka ku jirtaan ee qasdigiinnu uu yahay Rabbi ku raaligeliya, in Ilaahay qowlkiisu ka sarreeyo noqdo, qowlka gaaladuna ka hooseeyo noqdo. Marka hamigiinnu derajadaa gaadho, masaladaa masale u dhiganta ma jirta baa Ilaahay ku odhanaya. Markii Ilaahay u tilmaamaybaa dadkii qaarkood wada gadaaliyeen oo qaarkood u heellanaan waayeen. Markaasuu Ilaahay leeyahay, lima taquuluuna maa laa tafcaluun? Maxaa u tidhaahdeen waxaydinaan yeeli doonin? Canaan baa markaa ka gaadhay. Mar labaad baa waxay yidhaahdeen, waxyaalaha macaashka badan ee Ilaahay lagula baayac mushtaro haddii aan ogaan lahayn, baayac mushtarigaas aad baanu uga faa'iidaysan lahayn cimriga iyaga gaaban. Markaasuu Ilaahay aayadda suuradda aakhirkeedana shayga baayac mushtariga aan lagu khasaarinba ayuu Ilaahay ku tilmaami doonaa. Inta ka dhaxle wuxuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala tilmaami doonaa nimankii reer Bani Israa'iil ambiyadooda siday u leelleelin jireen ee u rafaadin jireen ilaa ambiyadii ay ka cabato.